أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada walaalaha cusub ee janalka, subscribe-ka ii saari walaalayaal, ku mahadsantihiin, waana idin soo dhaweynaa. Walaalihii hore iila joogay, ila halgamaayo, waqti walba iga warqabo, walaalayaal idinkana mar walba waan idin mahad celinaa. Jazaakum Allahu khayran. Idinkoo isku duuban mar walba waxaan idinka codsanaa inaad muuqaalada aan soo geliya aad share garaysaan, meel dheer aad gaarsiisaan, kommentiyada aad iisoo qortaan, like-ta meel dheer gaarsiinaysaa. Muuqaalkaana si qaas ah waxaan idinka codsanaa commentiga inuu aad u bato oo gilgisho oo muxuu ahaay la iskugu yimaado, la iskugu wiilwacdo. Waxa aan uga hadlayno waxay tahay xuquuqda gabdhaha Soomaaliyeed oo nimanka ay rabaan mar walba inay ku oorkacsadaan. Oorkacsiyaa la yidhaahaa. Muuqaalkayga sidaad titleka kusoo aragteen iyo thumbnailka, laba dhinac ayaan uga hadli doonaa. Haddii aadan hore subscribe-ka igu saarin, waxaan ku leeyahay aan isbaranna kooga koowaad, soo dhawow, kadibna muuqaalo badan iga daawo. Halkan falcelin ayaan ku bixiyaa, taasoo wixii xaq ahoo run oo Ilaahay uu raalli ka yahay, cidnana aan looga xishoonaynin, cidna aan looga cabsanaynin. Haddii aad geestood howlahaas ka qayb qaadan kartid, aad ayaan kugu baahannahay. Soo dhawow, safarka wuu dheer yahay, sahaydaada soo qaado, sabarkana muuji insha Allah. Dhammaantiin walaalayaal, sida aad u jeedaan waxa waaye qofka haddii uusan wax fahmin oo aqligiisa gaarka ah uusan isticmaalin, dhibaatada aad ayay usii soconaysaa. Dumarka Soomaaliyeed in badan oo kusoo celcelinay in ay aqli yeeshaan, in ay wax fahmaan, in ay wax bartaan, in ay hurdada ka kacaan, inay indhaha kala qaadaan, waa howl aad iyo aad ay ugu baahan yihiin haddii ay rabaan ilmahooda mustaqbal inay helaan. Ha ilmo ayaa dal iyo dibad ku dandaraysan. Sabahay u dandaraysan yihiinne waa nimanka Soomaaliyeed dhibaatadii ay u geysteen badankood. Kulligood ma wada xumo, laakiin inta macnaha siyaasadda rabta in ay dadka korkooda dhiigga ay ka maalaan oy dhacaanka ka maalaan ee dhag iyo jalaq aan u siisanaynin ummadda macnaha baaba'aysa ee dhibaataysan, in ay dumarkii Soomaaliyeed marka ay arrintaas ay ka koraan aaday muhiim u tahay. Bal arrimaha dhacaya waxaa ka mid ah gabar Soomaaliyeed oo maanta walaasheen ayaa halkan saaran oo muuqaalka awalkiisa ku bilaami doonaa. Waa Luul muxuu ahaaye Cabdilcasiis. Luul Cabdilcasiis xaqeeda wuu cad yahay. Gabar kaloo Soomaaliyeed haddii ay isku dayaysa maanta in ay yacni nin yiri xaqeeda gabadhaas eedaa isgubtay, hadday ka daba qarowdo ka warran, isaasoo kale ay ka daba tiraa ayadaa isgubtay, ayadoo og oo u jeedo in hooyo caruur lix cunug leh haddana xaamilo ah nolosha lagu gubay, in la yidhaaha iyadaa isgubtay. Looyarkii oo Siid Cali daalimkii macnaha daalim waay oo daalim kaleento wato mogta dambiilahaas, ninka maanta looyarka u ahoo horkacaayo waxyaabaha uu ku aakhiro weynaayo oo adduunka macnaha aakhiradiisa uu uga iibsaday, wuxuu leeyahay ayadaa isgubtay gabadhaas sida meesha ku cad. Sidaas daraaddeed haddii aan nahay shacabkii Soomaaliyeed, haddii aan nahay dumarkii Soomaaliyeed, haddii aan nahay hooyooyinkii Soomaaliyeed, hooyo kastoo naxaysoo ilmo nuujisay, walaalayaalow aan hal meel uga soo jeesana arrinkan si ninkan lagu qisaaso. Annafsu binafsi oo yiri Ilaahay, nafta naftii ay goysaa loo goynaa. Ninkan laba nafaaba ku maqan, ma hooye iyo cunugeedii ayuu isku gubu nolosha yacni ku holciyey. Subxaan Allah, si xun uu nolosha adduunka uga diray. Sidaas daraaddeed diyo may qaataan ayay af buuxo dadkiisii ay la soo taagan yihiin. Diyo oo la kala qaadan jire, diyo maa la qaataan. Haddii aabbihii diyo ou diiday, arrintii waxaa loo bedelay oo la yiri maba uusan dhibaataynin mana dilin. Okay, caqliga saliimka ee markuu shaqaynayo walaalayaal, ka qayb qaata Luul xaqeeda inaan u istaagno. Ilaahay ayaa nooga raalli ah, Ilaahay ayaa muxuu ahay na amray. Gabar kastoo Soomaaliyeed haddii aanan saan layskugu duubin waayo oo qof walba codkiisa meel dheer uu gaarsiin waayo, way soconaysaa wallaahi tan inay soconayso oo macnaha dalkii dibaddii rafaadka iyo dhibaatada dumarka Soomaaliyeed ayagaa dhibaataysan. Waxa nimanka u ololeeyo oo nimanka garab taaganna waqti walba waa iyaga. Wallaahi 3 sano ka hor, 4 sano ka hor, muuqaalada aan soo duubayay.
Intaan hadda aan dhahayaan dhihi jiri dumarkii Soomaaliyeed, ismoog ismoogey, xaggeed u socotaa? War dadkan inay kugu oorkacsadaan oo ninka dad kuu xigo ilma adeertaada hadday dan kaa soo gasho inuu kugu fuliyo ayay ay maraysaa. Maanta Soomaali meel xun ayaa la marooyaa. Sidaas daraaddeed Luul xaqeeda, walaalayaal, aanu istaagno. Gabar kastoo Soomaaliyeed xaqeeda aanu istaagno. Gabar gabar kaleento macnaha xaqeeda duudinayso aaday u dardaraysan tahay. Damaclaaya la yidhaha taas, ismoog damaclaay ayaa la yidhaha. Luul ninkan wuu dilay, Luul ninkan noloshuu ku gubay. Xaqa aan u istaagno, aan garab istaagno si loogu qisaaso, suu ninkan adduunka ugu sii xaragoonin, si ninkan macnaha wixii uu samaystay annafsu binafs. Diyo aabbihii dhalay wuu diiday, ma lagu khasbaa? Diyaha la qaato, intaasaan bixinaynaa. 500,000 ay sii marooyiin macnaha gorgortanka gabadha korkeeda lagu gorgortamayo, aabbihiina uu leeyahay calaan cashaas oo time ay ka soo baxeen. Suurtagal miya? Waa maya, ma qaadanayo. Okay, sidee haddii wiilkaada uusan dembi gelin oo dilaa uu ahayn oo daalim ahayn, 500,000 sidee u tiri waan ka bixinaa haddii uusan gelin dembigaas? 500,000 markii laga diiday waxay yidheen may, maba gelinba dembiga. Subxaan Allah, aqliga saliimka ee shaqaynaayo waxaa daliil uuna tusaa in ninkan ay ku caddahay wixii oo dhan, oo sababtoo dadkii dhalay ayaaba ku caddaynayo oo ka warqabo og. Waayo haddii wiilkooda ay waxba ku ogeen, diya lama soo ordi leheen oo ma dhihin leheen ma adeeraa nahay iyo marti hiraabaa nila dhahaa iyo waataan diyo kala qaadan jirnay iyo ileen af buuxa ninkii maalintii ololeynaya aabihiis iyo wuxuu ahay ma garanayo, wuxuu af buuxa ku taagnaa anaga duugtii baan dhiibanay, diyadiina diyaar baan lana. Hadalkaas kaasaaba markhaati. Haddana maalinta ku xigta inuu yidhaah annaga waxna maanan dilin, suurtagal ma noqon karto. Sidaas daraaddeed si ninkan macnaha loogu qisaaso gabadhan oo hal maalin nin walba qabrigiisa uu u hoydo, waxay kala kulmayiin rabbigii qalqay ayaa xisaabteeda iska leh. Oo gabadhan victim ay ahayd, ninkaanay u ahayd, in loo qisaasayna ku jirtaa wanaagga iyo muxuu ahay haddii Soomaali la rabo inay sii taagnaato. Waayo maalin kasta dhibba dhibki ka sii, yacni qof walba wuu sii sahlanooyaa. Heer waxaa la marooyaa marka in lagu faano, sidii ma aragtay ninkii afka cagaarnaa ee daraad aan ka hadlaayoo kale, wuxuu lahaa intaa idin dilno oo idin dhammayno yaan weliba meedkiina isku kiin soo sawiraynaa. Halkaas ayaa la maraa, halkaas ayaa la maraa. Inkastoo kaas hadalkiisa qabasho uu lahayn, alkaluuste uu yahoo macnaha hadalkiisa cid kaleento ugu duulaysa aysan jirin, ee nin iska hadlaaya meel ku abtirsada haysanin uu yahay, haddana hadalkaas inuu afka qofka uu ka soo baxo waa wax ma aragtay aad u xun. Oo qofkaas ma la dhihi karaa qofkan Islaam waaye, diin Islaam uu aaminsan yahay, qof ku farxaayo in uu dad dhan dhammeeyo, dad dilo, haddana meedkooda uu isku soo sawiro? Subxaan Allah, wanacuudu billaah. Xayawaanka duugta asaa laga bartay ya qofkaas ma xayawaanku ka sii xun yahay ee meedka isku soo sawiraayo? Ha, wuu ka xun yahay, sababtoo asaa isku qirooyo inuu ka xun yahay oo yidhi intaa idin dhammaynaa anaga meedkiina isku soo sawiri karnaa. Sidaas daraaddeed walaalayaal, commentiga waa inuu aad u buuxsamo caawa. Qof walbaba waqtiguu soo gaaro waxaad soo qori kartid oo Ilaahay aa uga cabsanaysid oo aad xaqa gabadhaas ugu kacaysid. Walaalayaal, aan insha Allah hal meel uga soo jeesano. Luul cadaaladay u baahan tahay. Qof walbow ku qayli oo ha lagu mudaharaado oo bannaanka loogu baxo oo qof kastoo markhaati ah iyo qofkii markhaati kaco oo Ilaahay uu la og yahay hala subood gareeyo, hala garab istaago. Marka insha Allah guul iyo gobonimo walaasheen Luul xaqeeda Allah soo saaro. Sidaad arkaysiin, niman ayaa maanta shir jaraa'id qabsaday oo rabaan inay soo yiraahiin macnaha Farmaajo ma imaan karo, Farmaajo muxuu ahay. Arrimahaas waxaa soo abaabulay ayaa la leeyahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee macnaha ee Hirshabeelle. Waxa waaye qofka markuu shaqadiisa gudan waayo oo shaqada ka tag la yiraaho ee shaqada uu ka tago, wuxuu raadinaa qof dumar ahoo Soomaaliyeed uu ku oorkacsado asaga si bareer ahoo cad. Yacni nimanka Soomaaliyeed badankood wallaahi ma yaqaanin si ninkii kale markaas ay ishayaan ee uga garbaxaan ay u soo yacni hor istaagaan. Laazim waa inay ku soo laabtaan oo yidhaahiin maalin hebeleeyaa gabartaas sida la yeelay, maalin hebeleeyaa hooyadaas sidaas la yeelay, maalin hebeley. Wax kale waa inuu ku soo dhuuntaa, bareer cad inuu u soo joogsado ma dhihi karo. Marka waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed yacni iyo hooyooyinka aan idin dareensiiyo oon idin iraaho ma oorkacsi, yacni meedka gabadha Soomaaliyeed waa lagu oorkacsadaa, midda nool waa lagu oorkacsadaa.
Oorkacsi qofkii aan garanaynin oo gabdho waxaa laga yaabaa dhalinyaro ahoo dibadaha ku koray inay i daawadaan, wayna ku jiraanoo way fara badan yihiinoo maasha Allah i daawado. Dan kasta oo nin soo gasho, gabar Soomaaliyeed gadaal ka soo mara, naag Soomaaliyeed gadaal ka soo mara, wuu ku gabbana gabbasho. Maanta waxaa shir jaraa'id loo qabsaday oo ninkaas guddoomiyihii hore baarlamaanka uu macnaha hogaaminayo ee Hirshabeelle, waxaa loo qabsaday in Sheekh Shariif la yiraaho ninkan shalayow saas ku yeelay, ninkan shalow saan ku yeelay, Farmaajo ah maxaa ugu soo dhaweynay magaalada Muqdisho, waa kugu cambaaraynaynaa haddaa anaga Hawiye nahay. Hawiye oo dhan maaha arrinkaas, waa afar nin oo macnaha caado qaato ah oo ayagaba in lasoo adeegsado aad ka dareemaysid, sababtoo qofka markii lasoo adeegsado oo waxa shucuurta iyo waxa uu ku hadlaayo wax asi kasoo go'ay aysan ahayn horaa ka dareemaysa. Oo waayo ninkan waa idiin sii daynaa muuqaalka in yaroo hal daqiiqa camal ahaa idinka tusaa. Wuu qoslaa, wuxuu qof oo shucuur muujinaayo dhahaayo dadaana laga dilay, Ikraanaa la dilay, Aaminaa la dilay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa la bursaday, dadaa kabahooda lagu duugay. Intaas dad qiiroonaysid iyo qosol meel ma isla soo gali karaa? Marka waa wada danaystayaal. Dantiina waxay ka gashay in dumarkii Soomaaliyeed macnaha koodii dhintay iyo kii nool sidii loo dulmari karo loo dulmaro. Markuu kugu oorkacsado dib dambe kuuma yaqaan mana kaa warqabo, sababtoo sanad iyo 6 bilooduu Farmaajo ka maqnaa magaalada Muqdisho. Yaa gabdhahaas hadalkooda haayey? Yaa macnaha ka hadli jiri? May. Maanta danaa ka soo gashay gabadhii Soomaaliyeed iyadoo nool iska dhaafay, iyadoo dhimatay iyo iyadoo sanado ka hor macnaha meedkeeda la aasay. Dan hadday kasoo gashay ninka Soomaaliyeed, dantiisaas wuu ka dhex raadinaa, wuu ka dhex fiirsanaa. Meedka ma cafiyaan, muxuu ahaay, noolaha ma cafiyaan, saqiirada ma cafiyaan. Sidaas daraaddeed fashil waaye. Oo waxaan leenahay meesha waxay kusoo qorteen macnaha Hawiyo mudaana. Hawiyo oo dhan ma ahayn, afar qofood oo gaal jecel ahoo isa soo aruursatay ahaayeen, ninkaasaana hogaamiye u ahaa. Sidaas daraaddeed waan cambaaraynaynaa in maanta madaxweynihii hore ee dalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay yiraahiin Muqdisho macnaha ma kasoo degi karo, waa in macnaha lala socdaa si fiican, in loo indhi indheeyaa. Cabsidaas intaas la eg, yacni 2da sano oo kaambeenka u yimid wuxuu rabaa inuu kaambeen qaato. Bal waa idiin sii daynaa wax yar cabsidan iyo ooyintan ila daawada.
Eedaysana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maya.
Dembiile waaye.
Eedaysana maya.
Dooni mayno.
Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Waxaan rabaa inaan soo jeediyo in xasaanadda ay ka qaadaan dowladda Soomaaliyeed iyo hay-adaha amnigana ay dhaqdhaqaaqiisa isha ku haayaan, ay la socdaan, in shirarka uu qabanayo lala socdo, in socodkiisa la xadido. Mar labaad wuxuu yacni rabaa, maadaama dowladdan wakhtigeeda 2 sano hadda ay ku dhowdahay, wuxuu isleeyahay amaad kambeyn kala samaysaa. War madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajow, cid dambeeta oo Soomaali ah oo wax garata oo yacni damiir leh inay cod ku siinaysa ma umalaynaya, markii laga reebay kuwa dadqalatada ahoo meelaha kuu joogo. Dalkaanna umalaynmahaayo inay dib dambe dadkan reer Muqdisho inaad xukunto, aad Villa Soomaaliya fadhiisato, ay muxuu ahay ku yidhahdeen madaxweyne ma sugaysid. Waa in adduunyada ay rogmad taas.
Waxaan filaa inaad daawateen nimankan waaweyn waxay isku soo raaceen maanta, yacni waa dad la tirin karo. Waa mudaharaadaynaa, waxaan guryo ka dhisanaynaa iyo teendhooyin, Farmaajo hortiisaan guryo ka dhisanaynaa. Intaas in la eg macnaha oo cabsi ah. Horaan u sheegay, waxaan dhahay wallahi Farmaajo hooyadaa hambiye ama foolaninaan dhahay, horaan u sheegay aniga. Sidaas daraaddeed nimankan baqdinta ku jirtay cabsida waxay tahay birrile haddana inuu soo noqdo, armuu haddana idin xukumaa dadka, maadaama ay jecel yihiin shacabkii oo dhan, xabiibi malaayiin uu yahay. Cabsidaas intaas la eg 2 sanaa dhimanay, qofkii isku kalsoon saam iskugu kaadina yaab waa haa. Qof isku kalsoon waxa qof isku kaadinaya haddaa aragtid baqdin iyo cabsi leewa. Sidaas daraaddeed nimankan waxaan leenahay faashilaa tihiin isku soo aruurayoo rabaan gabdhaha Soomaaliyeed meedkooda xataa inay wax ku raadiyaan. Iimaan Allah ur buuxiye, la imaada muxuu ahaay aqoon la imaada, la imaada muxuu ahaay. Waman yuhini Illaahu famaa lahu min mukrim uu yiri Ilaahay. Qofkii Ilaahay macnaha agtiisa ihaano looga rido, karaamo cidna uma raadin karto. Qofkii Alle agtiisa cize iyo sharaf yacni looga qorane, cid ihaaneyn karta ma jirto.
Horta aayadaha Qur'aanka intaa baratiin oo diinta aa baratiin, dumarkan aad daba ordaysiin, aa ku oorkacsanaysiin oo horey aa iska soo dhigaysiin, oo xataa ayagiyo geeriyoodi aadan qabriga idinka fakan la ka leexda oo ammaan siiya. Oo haddii aad dad u xanuunsanaya aa aheedeen, sanad iyo 6 biloodoo ninkan ka maqnaa, maxaa meel u saari weyseen oo u raadin weyseen? Markii arrinta ay cusbeed maxaa u raadin weyseen? Marka wax aa ka warqabtiin aa maalin kasta shacabka rabtiin inaa ku baabi'isiin oo shacabka aad jihada uga qastiin, oo shacabka markaan hurdada wuu ka kacay, shacabka markaan wuu soo jeedaa, shacabka markaan wixii xun iyo wixii fiican way ka warqabaan. Halkii maroo dhegta wax looga sheegayo BBC da kaliya wax laga dhegaysanayo la dhahay maxay sheegtay, saasay sheegtay, waa laga baxay. Qof kasta asaa maanta BBC, qof walba asaa maanta midhihiisa iyo muxuu wixii uu yacni ku hadli lahaa iyo wixii uu dhegaysan lahaa iyo wuxuu maqli lahaa gacantuu ku wataa. Sidaas daraaddeed dadkan aan ilbixaynin, dadkan aan aqoonta lahayn, dadkan aan rabin inay wax fahmaan, dadkan dumarkii ka dhex arkay noloshii iyo wixii ay qabsan lahayn, war qalinaa la qaataa. Dumarka Soomaaliyeed you idiin noqonin qalinkii aad macnaha wax ku raadin laheedeen. Ha umana ogolidiin inaad iska hormarisaan markii ay rabaan inay xukun iyo dastuurkii iyo sharcigii iyo wax ka qabtaan, ma rabtiin oo waa riixdiin. Marka kalene waa kusoo gabatiin oo waxaa tidhaahiin waxaa la dilay muxuu ahaa Ikraan, waxaa la dilay Aamino, waxaa la dilay. Maya, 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 way idinka fashilantay arrintan. Abaabulay ahayd oo niliisoo dhiibay, ayaga laftirkooda maskaxdooda maskax ka weynaa arrintan usoo dhiibtay. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay waa idin cambaaraynaynaa, isku xishooda. Nin kasto hala yimaado aqoon iyo aqli, ha kusoo gabanina in maskaxda markii niliga soo koro dadka hortooda aad soo istaagtaan idinkoo weliba qoslaaya. Bal qof damiir lahoo danqanayo u doodaayo qof xuquuqdiisa siduu ku qosli karaa? Qosol meeshaas ma soo gali karaa? Ninkan waa ujeedeen oo macnaha guddoomiyihii hore baarlamaanka Hiiraan lagu sheegayo, wuu iska qoslaa awalka marka ay dooni mayno gacnaha markay kor u taataagayeen iyo qaar kaloo macnaha caloolo dhuudhuuban. Niman yahow, wax isku fala. Dumarkii markaan indhaha idinku hayaan, hurdadana way ka kaceen, waxna way barteen, inay idinla xisaabtamaanayna habeen iyo maalin ay diyaar u yihiin. Sidaas daraaddeed waxaad samaynaysaan, haddii ninkan ninka kale uu u baahan yahay si kaweji kaweji ah, asoon dood iyo daliil haysto ee aan dagaalamaynin. War qofka markuu dood iyo daliil uu haysto, inuu doodna yaqaano daliilna uu haysto, mana caytamo, mana qayliyo, mana xanaaqo. Haa, kambeenkii hore Xasan Shiikh oo kale way caytamayeen inta kambeenka ku jirto dhan, cay lama rabo. Qofka markuu haysto wax uu yacni dadka la hor yimaado, looma baahna inuu macnaha noocan oo kale uu u dhaqmo. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay waa cambaaraynaynaa, waana dhaliilaynaa, waxaana dhahaynaa maskaxdiina adeegsada. Qaara hadalka loo shisheegay oo kasoo qayb galay barnaamijkan oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi markuu yidhaha Allah ha dhihin, ha dhihin, eedaysana dheh. Marka caruurta maanta wax la baraayo 15 jirka ee caalamka adduunka maanta la jaan qaada, waxay nimankan waaweyn dadka la soo hor istaageen, wallahi way ka xishoonayeen. Marka ma koraan nimankan, nimanka Soomaaliyeed ma koraan badankood, korriin xoogganay u baahan yihiin. Taasna waxaa yacni la rabaa dumarka hadda ilmaha yaryar gacanta ku hayo inay hurdada uga kacaan. Nin nin kale ka cabsanayo, cabsidiisina aan muujin karin, naag ku dhuumanayo. 2 sano hadda kadib soo socota ooyinteedii hadda lasii bilaabay. Waaw, Farmaajo ha noo soo dhawaanin, ninkii arkoow indhaha hala socdaanooy, halayska arkooy, haliska reebooy, yaa la arkiney, yaa noo soo dhawaaniney. Waaw, gurigiisa hortiisaan teendha ka dhisanaynaa. Oo gurigaaba degantahay, maxaa teendhada ku geeyey? Subxaan Allah wanacuudu billah. Nimankan macnaha maankaa laga koraa, maankaa laga koraa, korkoodii waa kana saanu u waaweyn yahay. Aabe aqle, aabe aqle. Marka walaalayaal, walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, muuqaalkayga waxaan rabaa gabar kastoo Soomaaliyeed, hooyo kastoo Soomaaliyeed inay hurdada ka kacdo. Qaar smoke aan u bixiyey oo kommentiyada ka qayb qaadanayo oo soo qoraayo, ninkaas anuu ina adeerkee yahay, ina adeerkaa inuu ku gato diyaar u yahay. Aqlilaaye ha ismoogey, ina adeerkaa inuu ku gato uu 24 sac diyaar u yahay. Wallaahi adoo noolna kuma yaqaan, aad geeriyootidna kuma yaqaan. Haddii diya lagaa qaadanayo laakiin waa diyaar, safkuu soo galaa, wuxuu dhahaa adeeradiyaan ka mid ah, qaybtayda hala isiiyo. Maalintaasaan dad ugu dambaysa xataa ilmihii aad dhashid ya dib dambe uma soo raadinayo, ma dhahayo aawo ilmihii, aawo ilmihii hadda ay gabdhahaas ay ka dhinteen, cidna kama warqabto. Ha aqlilaayay. Marka ismoogey, dadka wax ku fahansiinayo sideydoo kale oo wax kuu sheegayo Dhinac ka soo raac. Walaalo aad u fara badan oo channelka Dhaqaaq aad dhexashida, subxaan Allah, xidigo ka ah. Walaalayaal, idinkana si gaar ahaaneeda idinku mahad celinaa. Jazaakum Allahu khayran. Wallaahi mar insha Allah liis dheera idinka soo saaraa oo magacyadiina, yani sidaa active u tihiin, sidaa aqli u leedihiin, sidaa garaad u leedihiin, sidaa aqoon u leedihiin. Maran intaan liis soo diyaariyo yaan insha Allah soo gudbin doonaa magacyadiina. Waana ku mahadsan tihiin. Taasna waxay daliil u tahay dumarkii Soomaaliyeed inay hurdada ka kaceen. Qaarka wax magaratadana waa jiidaynaa. Maxaa samaynaynaa? Fartaada xumaatay, firdhiskaaga ma hirto, ma eed mase filaq filaqkaaga ma hirto. Luul xaqeeda hanu istaagno, cadaaladda ha sarreyso. Siid Calina insha Allah aan macsalaamayno. Waa halkudhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.